Asalaamu calaykum. Aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga ila qaybsateen. Qoraalkaas anaa soo dhigta, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheega, laidhaha wax laisku cayiliya isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in laydhaha maahan. Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno waa ducaa idinkaga baahanahe, ii duceeya.
Wallaahi dadka qaar naxariis xitaa ma lahan. Gabadhan waa ay xanuunsanaysaa, kuwa qaarna commentiga waxay ugu soo qorayaan kaniinaa cuntay, balaayaa isku durtay, saan saan waaye. Walaalayaal, xilli la kaftamo iyo xilli aan la kaftamin baa jirto. Xasanimada iska daaya. Gabadhan walaasheenna ah waa wada taqaaniin.
Buurnaanta noocan oo kale ah waxaa inta badan keena xanuunka loo yaqaano thyroidka oo waayadii u dambeeyey bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo badanay. Waxaan leenahay gabadhan Ilaahay.
Xayaat Qurux gabadhi la dhahaa waaye miskiinta. Horta walaasheena Ilaah caafimaad eh, Ilaah caafimaadka haa. Qof caata iyo qof cayna iyo qof bararsan iyo qof aan bararsaneenbo, qofa iyadoo xay ee iska socoto jaf iska dheheyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel walbaa joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey.
Asalaamu calaykum. Aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga ila qaybsateen. Qoraalkaas anaa soo dhigta, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheega, laidhaha wax laisku cayiliya isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in laydhaha maahan. Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno waa ducaa idinkaga baahanahe, ii duceeya.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantihiin meel walbaa joogtaan. Habeen khamiis oo galayso meel walbaa joogtaan. Waxa waaye gabadhan, gabadha waxa waaye xanuunsan tahay. Marka hore faatixada inuu Ilaah caafiyo. Qisada waxyar waa idin soo koobaa. Saddex barnaamij aa kasoo sameeyey 2023-kii iyo 2024-ka sanadka hore. Muuqaal aabaheeda, hooyadeed, gabadhan qisadeeda waa kasoo sheekeeyey. Gabadhan nabsiga haysto waxa waaye laba nin oo hore usoo guursaday waxa waaye dhibaato ku samaysay. Nabsigaasaas ahaaye dhibkana ayada maa, gabadhan gabar yar waaye, habartaasaa dhibka dhan u keentay, hooyadaa dhibka dhan u keentay. Horta nabsigaasaa haysto waxa waaye waana kasoo hadlay, aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jira waa arkaysiin Xayaat barnaamijkeeda. Hadda waxyar waa iisoo koobaa. Marka hore faatixada umar gabadha inuu caafiyo. Gabadha waxa saas u galay, dadka waxay u maleeyaan inay daawo iyo barar isticmaashay. Gabadha waxa saas u galay waxa waaye nabsi waaye. Aan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Marka sheekada intaana ballaarinin, gabadhan magaceeda wax dhan waa ii Xayaat lama dhiga, magaceeda ii sheegi doonaa. Taqaanaa waxa waaye waxaan rabaa inaan qisada fahantaan. Marka qisa dhabaa idin kaga sheekeynaa. Nin aa dibadda ka tegey, waxa waaye mataqaanaa wuxuu tegey mataqaanaa Nairobi. Gabar oo qaraabadii adiga oo ehelka hoose ee waxa waaye gabadhii lagu daray, oo waxa waaye ninka ehelkiisa iyo gabadh ehelkiisa macnaha kor iska yaqaan, laakiin gabadhii wiilka isku qabiil ma ahayn. Gabadh ninka waa lagu daray. Ninka waxa waaye xoolo badan oo ka bixiyey, hoteelo u dhigay, waxa waaye mataqaanaa guri weyn oo u camiray oo ilaa iyo $30,000 ah. Mataqaanaa waxaan ku dhahay aroos weyn oo u dhigay oo hool laga tumay oo fanaaniin isugu imaaday. Mataqaanaa gabadhii markuu mataqaanaa uu aqal galeen, ninkan 4 bil kadib waa baxay, wuxuu aaday wadankii ku noqday oo soo shaqeeyey. 9 bilood kadib ninka waa soo noqday. Ilaa intaas ayada cirbada isku dhufanaysa. Cirbadana gabadhan gabar yar ay ahayd oo waxa waaye aqligaas ma haynin. Habartaaga waxay dhahday ninkan cirbad isku dhufay, ilmaha qaadin, suu ku wado, macnaha dibadda ku wado. Taqaanaa ninka waa soo noqday. Intuu programkeeda processkeeda intuu dhameynayay, taqaanaa ninka hooyadiisa ogaatay iyo ehelka ninka waxay dhaheen mataqaanaa gabadhan cirbada isku dhufatay, taqaanaa waxa waaye waa kaas, haddaa raalli ku tahay adiga ku taallaa, laakiin ogow gabadhan waa ku qayaantay. Ninka gabadha weydiiyey, waa dhaariyey, gabadha waa dhaaratay, Ilaahay ku dhaaratay, kutubay ku dhaaratay. Taqaanaa waxa waaye ninka waa baxay, waa xafiyey, macnaha waa iska dhaaf, waa baxay. Haddana 3 sano saas uu imaanayay. Marka taqaanaa waxa waaye marka dambe wuu ogaaday gabadhan inay cirbad isku dhufatay. Ninka gabadha waa furay. Taqaanaa wuxuu dhahay Ilaahay xaqayga, Ilaahay waa kaa soo bixinaa. Macnaha waxa waaye khiyaanada arrin xun weli markay tahay, arrin qoyska markay tahay, arrin aad u foolxun badan waay. Ma aaminaysaa gabadhii 10 sano hadda kasoo wareegatay, gabadha ma guursanin, waa soo taagan tahay. Wallahi bil ana bedi sheegin. Macnaha fiiri gabadha, fiiri gabar yar ahayd oo dhowr iyo 17 markaas gelaysa, 18 markaas gelaysa, 10 sana kasoo hadda 29 jir ay maraysaa. Fiiri waqtigeeda khasaare way khasaartay. Nin dhan ma guursan, waa soo taagan tahay. Ilmo warka iskaba dhaafo, nin dhan maba guursaninba. Ninka ishiisa ahay, ninkaas nafsigiisa ilaa ninkaas xafis ay u weydiisato, gabadhaa saasay ku duqoobaysaa. Waa confirm 100% waay. Sheekada rabaa inay fahsanto hadda sheekadan Xanaana marka ku khatimaa. Marka gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Xanaan Saxardiid Abajuura. Oday yarkaasaa dhalay, habartaas naagtaasna hooyadeed waaye. Hooyadeed waxaa la dhahaa Fahmi Khaalid aa la dhahaa. Xanaan waxa waaye Soomaali waxay ka tahay Hawiye, waxay ka tahay Habargidir.
Sacad Siciid ka tahay, reer ayaan la ka tahay. Xanaan sida ogtiin gabar yar waaye, habar hooyada aabeed jecel isku guursadeen, mataqaanaa degmada Wardhiigley, mataqaanaa ilaa iyo Holwadaag. Waxa waaye mataqaanaa aad looga yaqaano. Xanaan waxay dhalatay 2004-tii meelahaasay dhalatay, ma ka badno meelahaasay dhalatay. Adiga waa confirm waaye, taariikhda waa la hayaa. Waxa waaye wiili gabar u dhashay waa isqabteen asaga aabeed wuxuu soo aaday Nairobi ilaa dhowr 20 sano ayadoo yar kasoo tegay. Xanaan oo ilmo ee macnaha hal sano 2 sano ma jirta maaqa uu kasoo tegay. Horta waa kala tageen, habartaa soo korsatay Xanaan. Marka ninkaan Nairobi isaga noolaa ilaa dhowr 20 sano Nairobi isaga noolaa. Aabeed hadda dhowey Nairobi ugu imaaday ee la kulantay. Mataqaanaa waxa waaye Xanaan ayadoo gabar yar ah maamada nin qaraabaday siisay oo ka imaaday mataqaanaa dalka Maraykanka oo Ilaahay xoolo siiyey oo reer ayaan leeyahay oo naag hore ilmo hore macnaha soo guursaday. Laakiin Xanaan gabadh aad u qurux badan ay ahayd, xoolo oo u qalanto ka bixiyey, macnaha intaasoo kuma dahab, intaas maxaan ku dhaha guri, wax kasto maamadu sii. Maamadaa wax ma deeqaan intaas xoolaha, xitaa reer ayaan leeyahay waa yaabeen wax xoolo oo gabadhaas ku bixiyey. 2019, 2020-kii aan umalaynaa meelahaas inaan umalaynaa wax yar oo qabay. Markuu baxay uu soo noqday, cirbada isku dhufatay mugta macnaha uurka inays uur qaaday. Maxkamaday tageen, waxay dhaheen ninkaan ha noo furo gabadh, inaan noo furo. Maxaa dhacay? Waay arrin foolxun badan ay ka sheegeen, inaan inta ka sheegay ma rabo, hadda koraan ka soo hadlay ma rabo inaan sheego. Arrin foolxun badan ay sheegeen, macnaha waxa waaye uu waxaas ugu sameeyey tiri mataqaana Xanaan hooyadaa dhahday saas dheh, macnaha way dhahay Xanaan gabar yar waaye, ma oga marka dhibka ka imaan kara, nafsiga dhibka ka imaan kara. Maantana waa kaasa nafsigaasaa hayso. Intay maxkamadda ka sheegtay, ninka waa naxay, waa qalqal meesha dad tolkaa fadhiyo maxkamadda. Ninka waa naxay, wuxuu dhahay anoo nin weyn ah oo ilmo Ilaahay isii oo mataqaanaa intaas ma been iga sheegaysa waxaas aan kugu sameeyey. Meeshaasoo ku furan tahay maxkamaddana markhaati waaye, Ilaahay xaqiga waa kaa soo bixinaa. Ninka waa baxay, wallahi bil ana bedi sheegin. Sanad iyo bar kadib nin kale maamaday ku dartay oo mataqaanaa la dhaho mataqaanaa waxa waaye xaskul hawiye ah oo dhakhtarka ilkaha ah. Ninka waa la dabagediyey, wallahi bilaa talaa wallahi. Waxa waaye laba meelow lahaa Muqdisho waa laga burburiyey, mataqaanaa waa macnaha eberay ka dhigeen. Waxa waaye ninka wuxuu u cararay Hargeyso, hadda ku dhuumanooya muuqaalka hadduu arka asaa soo jawaabay. Hargeyso hadda jooga, Hargeyso ka furtay meel oo dhakhtarka ka Hargeysa ka furtay. Muqdisho dhan waa ka carar, maamadaas uga carar. Horta maamadaasaa gabadhan saas u gashay, wax saas u galan saas waay. Nairobi Muqdisho waxay uga carartay dhan Xayaat waxa waaye hooyada darteeda waay, wallahi bilaa talaa. Xayaat waxay ogaatay hadda markay soo weynaatay, waxay ogaatay inay dembi weyn gashay, waxay ogaatay in mataqaanaa hooyadeed waxay samaysay inay qalad ahayd. Mana la hadli karto, waa hooyadeed, waa hooyadeeda soo korsato waay. Marka horta Xayaat, horta gabadha dhibkaas haysto. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa Xayaaday, dadkan warkoodii iyo waxaan iska dhaaf. Ana waa kaa weynahay, adeerka oo kala ahay, talaan ku siinaa maanta oo $1 milyan ka qiim badan. Aabbaha maanta waa nool yahay, gartaan hala galo ninkaas, hala waxo Maraykanka joogo. Midkan kale oo dhakhtarka ilkaha kaas dhib malaha, kaas waxa waaye caadi loola hadli karaa. Laakiin ninka dembi weyn aad ka gasheen oo maxkamad aad la korteen oo wax been aad ka sheegteen, waxa waaye ninkaas waa miskiinka, waa Maraykanka joogo. Ninkaas cafis weydiista. Ninkaas waxa waaye reer ayaan waa inay madaxa imaamka u saaraan oo dhahaan raalli aha, waa in la dhahaa. Markaas kadib Xayaadee noloshaada waa isbedelaysaa, nolol fiicanaa ku noolaanaysaa. Laakiin inta ka horreyso saa noloshaana ku jiraysaa oo welwelka taqaanaa waxa waaye xanuun joogto aadan ogeyn xanuunkan wuxuu yahay. Hadda xanuunkaada wuxuu yahay hataa ma ogid adiga, waa iska barartay. Bararka wax kale ma aha, nafsigaas waa ninkaas nafsigiisaa ku haya. Haddaan kuu sheegaa, dadkan wax ma kuu sheegaa, anaa runta kuu sheegaa ku tahay. Gabar yaraa tahay, gabar aad yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay. Ilaahay ilmaha ku siiyo, Ilaahay caafimaad taam Allah ku siiyo, Ilaahay mataana mataana Allah ku siiyo. Laakiin ninkaas cafis weydiiso oo Maraykanka joogo. Ilaahayna waa og yahay, adigana waa ogtahay, hooyadana waa ogtahay ninkaas waxaa ku samayseen. Inaan inta ka sheega ma rabo. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan idin soo duceysiin boqoradeyda, walaashayda Xayaat Birtii. Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay, way xanuunsan tahay. Usoo wada duceeya. Ee ducadii in kaga baahanta, laakiin may dhimanin. Dadku way dhimato ku haayaan, dadka qabriyada inay soo qabtaan, sawirkeeda soo dul saaraan. Walaal, Ilaahay ka cabso, nafta kugu jirta Ilaaha iskale, way bixi kartaa iyada nafteeda. Sidoo kale anaga dhan nafteena Ilaaha iskale, waa wada dhiman karnaa. Qofka beri hadduu dhinto ama hadda aada dhimatid, waxaad ku shallayn lahayd ha sameyn. Codsi waaye, gabadh dhibka ka dhaafa, usoo duceey, duceey inkaga baahan tahay. Thyroidka waxay qabtaa oo dadka cayiliyo. Soo marka thyroidka laba waaye, qofna midna wuu cayiliyaa lahay dadka saana maqla khibrad moolihi, laakiin midna dadka wuu caafiyaa lahay. Soo qofka ugu dhacay ku xiran tahay. Waxaa lagu dhahay Soomaaliya wax ma lagaaga qaban karo, waa inaa aadaa wadanaa loosoo sheegay. Way ii sheegtay, waa ilaawa, laakiin wadan kale loosoo sheegay oo qurbaha ah, meeshaas inaad tagtid waayo lagu soo daaweeyaa lahay. Marka miskiinta gabadhaas kaleexda waxbay isku aadisanaysaa inay baxday rabtaa. Idinka walaalayaaloo gabadha way dhimata ku haysiin, inaa Ilaahay ka cabsatiin. Way dhimata ha ka dawadin ee dhimashada waa loo wada sameeyey, waa la wada dhimanaye. Gabadha usoo duceeya, ammaanka siiya. Taa kale waxaa idin sheegay reer comment, ma ogtihiin hadalkiin inuu qof bilaadan yacni cuqdad ku ridi karo?
Uu ku dhiman karo. Gabar sheekadeed aa dhegeysanaya maalin walba waa cayilanta, waa foolxunta sida loo dhihi jiraa le. Soomaali ma ahayn, wadamadaas ay ahayd alle. Warniyo gaal iyo muslim way ka sameeyeen inay comment inay ka caytamaan. Gabarse maalin walba sis loo dhihi jiraa le, maalin dambe way dhimatay, way isdishay, ninkeeda ogeyn isdishay. Waa idin baryaa, afkiina qof bili-aadan yuu sababsan. Ilaahay ka cabsada, dad bili-aadanaad tihiin, iimaanaa leedihiin, mustaqbal oo baahantihiin, nolol oo u baahantihiin. Dadka islaamka dhibaatada iyo beenta ka dhaafa. Reer comment markaan waa kasoo darteen, aniga waa inla dagaalsanahay. Halaga xishooda bili-aadanka, walaalayaalow.
Anoo TikTok iska dhex garaangarooyo aan qoraalkan aan arkay. Xayaat Qurux gabadhii la dhahay waaye miskiinta. Iyadaa Snapchat soo dhigatay, reer dafaa soo dafeen, TikTokgeena ugu keeneen, sawirkeeda lagu soo dhejiyey, madaahiyaal Dahabshiil waa lagu jiro. Maasha Allah. Horta walaasheena Ilaah caafimaad ah, Ilaah caafimaadka haa. Qof caata iyo qof cayna iyo qof bararsan iyo qof aan bararsaneenbo, qof iyadoo caadi oo iska socoto jaf iska dheheyso. Malaka moodkan iyo naftaan meel la isku soo jiro mala ogo. Ilaahay laakiinse kaa dejiyaan dhaheynaa, adina intii dadaali kartid dadaal. Wallaahi bilaa markaa arkay, yacni dadka qaar waa iska soo qaadan jireen, waa iska caayi jireen, maxaa daara, maxay cuntay, maxay cabtay, huntur gabaar. Laakiin hadda iyada ahaanteeda qalbigeeda naftirkeeda xataa ma ku faraxsan. Waxay ila tahay wax oo barar iska koray inuu yahay, ma fahamteen? Marka Ilaahay horta kaa dejiyo adiga iyo inta kula mid ah. Waxaan inay dhihi lahaa inay kastoo iskaga dadaashiisa ku deji laheedeen.
Calaykum, aada umahadsantiin maadaama iisoo duceyseen, ducadiina waa arkay, xanuunkeyga ila qaybsateen. Qoraalkaas anaa soo dhigta, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheeg laydhaha wax laisku cayiliya isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in laydhaha maahan. Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno waa ducaa idinkaga baahanahe, ii duceeya.
Wallaahi dadka qaar naxariis xitaa ma lahan. Gabadhan waa ay xanuunsanaysaa, kuwa qaarna commentiga waxay ugu soo qorayaan kaniinaa cuntay, balaayaa isku durtay, saan saan waaye. Walaalayaal, xilli la kaftamo iyo xilli aan la kaftamin baa jirto. Xasanimada iska daaya. Gabadhan walaasheenna ah waa wada taqaaniin, waa gabar baraha bulshada laga yaqaano. U soo duceeya walaaladaa, u dir muuqaalkan, u soo duceeya walaal. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Maanta qof xanuunsan inaa comment qaldan a usoo qorto, in aa cayso, walaal, naxariis daradaas maxaa waaye? Walaal macaan, xasanimada iska daaya. Qofka maalinkuu xanuunsan yahay oo garab kaaga baahan yahay, inagana wax qaldana usoo qorisiin. Qof xanuunsana comment qaldana usoo qorto, walaal, stress inuu sii qaadaa laga yaabaa qofka. Marka xasanimada iska daaya, commentiga ku dhiirigeliya, usoo duceeya gabadhan. Waxa qaara usoo qoraysiin iska daaya, xasanimada iska daaya. Hala sheegaray muuqaalkan. Guuleysta dhammaantiin.
Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto kuna sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.